Siyaasadda caalamka dunida aan maanta joogno, waxaan aragnaa in Maraykanku ugu awood badan yahay dhinac walba. Bal ka waran haddii dalka Maraykanka qudhiisa lasoo guumaystay? 4-ta bisha Luuliyo sanadku markii uu ahaay 1776-dii, waxa uu dalka Maraykanka xornimada ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska oo in muddo ah guumeysanaysay, sida ku xusan taariikhda. Madaxda Maraykanka iyo shacabka dalkaas waxa ay maanta u dabaaldegayaan maalinta madax banaanida ee 4-ta bisha Luuliyo. John Adams oo markii dambe noqday madaxweynihii labaad ee Maraykanka ayaa u sheegay xaaskiisii sanadku markii uu ahaa 1776-dii in maalintan lagu xasuusan doono rashka iyo dabaaldegyada laga bilaabo dhammaadka qaaradan ilaa qaaradaha kale ee dunida. 4-ta Luuliyo waa maalinta madax banaanida Maraykanka. Ka hor inta uusan wadan noqon, Maraykanka wuxuu ahaa koox la guumeysto oo ay leedahay boqortooyada Ingiriiska. Bishii Luuliyo 4-teedii sanadku markii uu ahaa 1776-dii, dadkii hogaanka u ahaa waxay saxiixeen ku dhawaaqista madax banaanida, waxayna ku dhawaaqeen in Maraykanku ka madax bannaan yahay guumeysiga Ingiriiska. Sanadku markii uu ahaa 1870-kii, Koongareeska Maraykanku go'aan ayay soo saareen. Waxa ay maalintan ka dhigeen maalin fasax ay yihiin dhammaan howlwadeennada si ay ugu dabaaldegaan maalintan qaaska ah ee qaran. Sida ku xusan dhigaalka taariikhda ee qaran boqortooyada Ingiriiska, tirkoobka bulshada boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu qiyaasay inay gaarayeen 2.5 milyan maalintii uu Maraykanku xornimada qaadanayay, balse tirada dadka maanta ku nool boqortooyada ayaa gaaraya in ku dhow 70 milyan oo ruux, taas oo ka dhigaysa ku dhowaad lix jibaar inta ay maanta ku nool yihiin Maraykanka, oo tirada dadkiisu ay gaarayaan 341 milyan oo ruux. Maalmahan oo kale guud ahaan dalka Maraykanka dadka ku nool waxay u dabaaldegaan xorriyaddii ay ka qaateen boqortooyadii Ingiriiska, ayagoo iskugu soo baxa bannaanada oo dhiga xaflado waaweyn si ay u muujiyaan dareenkooda farxadeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.